Booliiska Kenya ayaa ka bilaabay howlgallo kala duwan qaybo ka mid ah xaafadda Islii oo dhowaanahan ay kasoo cusboonaadeen qulqulatooyin amni oo ay ku lug leeyihiin dhallinyaro aada u da'yar, iyadoo qulqulatooyinkaasi dhowaan nafta lagu dhaafsiiyey wiil 17 sano jir ahaa, kaasi oo ka mid ahaa dhallinyarada xaafadda Islii oo ay dileen dhallinyaro kaloo Soomaali ah oo qaarkood usoo gacangalay laamaha ammaanka, maxkamadna la horgeeyey. Shir ballaaran oo ka dhacay gudaha xaafadda Islii oo ay ku kulmeen dadka deegaanka iyo laamaha ammaanka kuwooda booliiska ayaa waxaa labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo wada shaqayn lahaa, iyadoo iskuulaadka xilligan ay xiran yihiinna loo baahan yahay in si buuxda loola socdo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada aadka u da'da yar, maadaama naftooda ay khatar ku yihiin. Booliiska ayaa sheegay in dhacdooyinkan markii ay baareen kadib ay ogaadeen inay ku lug leeyihiin isticmaalka daroogooyinka oo jiilka aadka u yar ay waayihii ugu dambeeyey bilaabayeen noocyo kala duwan oo kaniiniye ah. Xashiishka iyo weliba qaadka ayaa qayb ka ah balwadaha booliisku ay ogaadeen in dhacdooyinkan amni darrada inay yimaadaan qayb ay ka yihiin oo dhallinyarada yaryar ay isticmaalayaan. Waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee booliiska Kenya uu waalidiinta ugu baaqay haddii carruurtooda ay ilaashan waayaan in dowladda Kenya xabsiga ay dhigi doonto waalidkii lacag la yimaada iyo in uu uga daba tago xabsiyada iyo maxkamadaha la arkana tallaabo sharciga waafaqsan uu wajihi doono.
Hadda waxaa waaye waxaa la isku qaban bir baa la isku qaban, wax la cafinaya ma laho. Hadduu cunugaada guriga galo waa lagu soo dabageli, hadduu dug galo waa lagu dabageli, hadduu tuug yahay cunugaada haddaa ka daba imaata adigana waa lagu xiri. Oo waayaho cunugaada haddaa ogsoontahay inuu dambiiliye uu tuugye aan noo sheegayn anaga, waxaa waaye waa act of conspiracy, waa qaaday iyo qarye, tuug iyo heshiiskiis baa tihin, adaa hataa tuug baa meeshan operations aa laga wade. Operation waxaa la dhahaa howlgal baa ka socotay, dad badanaa la qabtay oo xabsi la geeyey, maxkamadda qaar la geeyey ayaa la horgeeyey, qaar xabsi ku jiraan. Marka shaqada meesha ka socotay, marka waa inaad dadkii dadweynaha aad u sheegto dowladda shaqada ay qabatay iyo waxaa noo dhiman iyo wixii dadkii la tuumsan yahay, targeted operations waxaa leeyahay lasoo qabto kuwii oo la tuumsan yahay. Marka waa in la isku xirnaado, dowladda iyo shicibka isku xirnaado. Shirka wuxuu ku saabsanaa shir amni buu ahaa. Soomaaliga ma la kala kasayo inuu qofka Soomaali ka yimaada iyo inuu Kenya ku dhashay. Soomaali waa Soomaali, suuradda waa la isku egyahay, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku luqad, waa dad wala dhashay oo ehel leh. Marka qofka inuu Soomaali ka yimaada wejiga uma qorno, inuu Kenya ka yimaado, inuu dibad ka yimaado wejiga uma qorno. Tinta waa isku midi kii kale. Waa inaad qofka ogaato sharcigiis fiiris. Marka cunugaada waa inaad bulshada ka qabata dutuugya oo cunugaada aa geysa meel dhaqan celis ah oo cunugaada aad la taxaadarto. Ilmaha adaa dhashay, ilmahaada ilaalso. Anaga ilmahaada kuma ilaalinayno. Hadduu dembiile yahay oon qabanno anaga daba imaan. Wiilkii daraad dhintay asagoo tuug buu ahaa. Waxaa la sheegayaa inay tuugada dhexdooda isdileen, kuwa xeerna qaarkood waa tuug. Marka waxa isdilaayo waa ilmaha ayaka tuugadii dhexdooda wax iska xadeen.
Amniga xaafadda Islii ayaa ka mid ah meelaha ugu amniga wanaagsan guud ahaanba magaalada Nairobi. Hase ahaatee dadka degan xaafadda Section 3 ayaa waayihii ugu dambeeyey wajahayay culaysyada dhallinyarada naftooda khatarta gelinaya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.